Bismi Illahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta khiyaarta waa idin salaamaya meel kastoo daafaca caalamka sunatiin, dala joog iyo dibad joogba. Waxaan leeyahay ahlan wa sahlan wa marxaba. Waxa weeye inagu nabad baynu haysanaa, dimuqraadiyad baynu haysanaa, xorriyad baynu haysanaa, dalkeenu waa xor, shicibkeenu maanta waxay doonaan bay ku hadli karaan, ciddii doonaan bay odhan karaan waxaas ma rabno, waxaasaanu rabnaa. Yacni madaxdooda way la hadli karaan, madaxweynahooda dhaliili karaan, wasiirkooda dhaliili karaan, waxyaabo badan bay samayn karaan aan wadamada jiiraankeennaba ahi aanay samayn karin. Caqligu ha shaqeeyo. Wadamo badan oo waxaa jira aan waxa aynu haysano aan rabin ayaa jira, xaqiiqa waay. Maca hadday jiraan waxaa jirta, waxaa dhici karta maca wadamada hore u maray ayaa maca dagaal inagula jira qaarkood. Oo maxaa yeelay haddii de waddanku uu noqdo waddan stable ah oo dimuqraadiyad ah oo xorriyatul qowlku ka dhacayo oo wax la isweydiinayo oo la xisaabtamayo oo shirkadaha imanaya maca lala xisaabtamayo, wadamada reer galbeedka iyo wixii xagaa ka xiga Pacifica adeer ma ogola in cid la xisaabtamo. Africa in lagala xisaabtamo cid ma la ogola. Wax kasta waa laga qaato, waxna lagu siiyo wix lagu garto. Haddaba fahan waddan xisaabtama Africa loo baahna. Marka Somaliland waxaan leeyahay indhaha la furo, madaxdana waxaan leeyahay indhaha fura, siyaasiyiinta indhaha fura, xisaabtama. Hadda foosta laga soo riixay galbeedka, waxaa la soo adeegsaday reer la yidhaha Ciise. Eeg, maalinba reer baa la adeegsanaya moogta dalkaaga iyo dadkaaga lagu furfuro si markaa dad kale ay uga faa'iidaystaan khayraadka dalkaaga yaalla. Caqligu ha shaqeeyo reer Somaliland, madaxda caqligu ha shaqeeyo, dadka hoggaanka loo dhiibay caqligiina waanu shaqeeya oo shicibkeeda la xisaabtamaya ha u arkina qalad, waxbay idiin sheegayaan. Way fahanteen mara siyaasiyiintan la hadlay, caqligu waanu shaqeeya. Hadda foosta laydinku soo riixay galbeedka laga soo riixay, hadda foosta galbeedka laga soo riixay, foosta la soo riixay reer baa lagu soo shaabiyey la yidhaha Ciise. Waxaa la yidhi buug baa lagu soo, iyagana buug baa loo soo dhiibay. Eeg, reerkii labaad buug loo soo dhiibay, la yidhi buug Ciise la yidhaha oo caqliga loo baahay moogta. Iyaga laftigooga Ciisaha laftigooga waa dad la adeegsanayo, ma oga cidda adeegsanaysa, laakiin ajandayaalkaa ka dambeeya. Bal madaxweynaha dalka Jabuuti waa nin Ciisa, sax? Waa nin xeerka Ciise hadduu qabanaya dee xeerka Ciise unu qabtaa. Madaxweynaha Jabuuti waa nin Ciisa kow, waa nin dal dhan madax u ah oo Ciise dego. Marka Canfar laga yimaado Ciisena waa degaa dee, iyagaaba xukunka iyo nidaamka iyo systemka haysta. Canfarta waxba kuma haystaanba, way ku dulman yihiin baan oran karaa. Xataa Ciise laftigiisa ku dulmanba, anuu saan u aragna dee, of course saan u arko waa ku dulman yihiin. Jabuuti maanta waxay noqoto dal yar oo qaniya oo dadka degan halka milyan ama 2 milyan deganna ay wada lacag haystaan oo sida Qatar iyo dee Kuwait inay noqdaan bay of course. Laakiin fiica yar baa dee xukunka iska haysata, nidaamka iska haysato, iyagu dee iska ceeshay inta wasiirada iyo madaxdaas unbaa dee nool, inta yare guudka la yaraa dee anu ma aqaan meesha, laakiin dee guudka meel guudka la yaraa unbaa shidan, inta kale waa low sahl. Haye, marka waxay ahayd inay qani ahaadaan bay ahayd, laakiin ma dhicin. Ugaasku intuu u tago madaxweynaha Cumar Geele ee Jabuuti jooga ee weliba Ciise adeegata ee Jabuuti madaxweyne ka ah ee dhaqaalihiisii wixiisiiba gacanta ku haya, intuu u taga maxay odhan war innaga xaflad noo sameeyo halkan buug ku furaynahay, oo ugaasku meesha u tegi waay oo Ciise oo dhan xaggaa u tegi waay, way baqayaan miya? Madaxweyne uma tegi karaan, Jabuuti kuma dhici karaan miya? Waa run, waa xaqiiqa. Ciisaha Somaliland jooga iyo ciisaha mucaaridkaaba dee Jabuuti xorriyadda ay ku haystaan Somaliland Jabuuti kuma haystaan, oo wada ogsoonna. Sababay Somaliland baa sababtay in maanta beelaha reer Somaliland oo dhan joogaa ay xorriyad ku hadlaan, madaxweynaha ay dhaleeceeyaan, madaxweynaha ay caayaan, waxay doonaan ay ku hadlaan. Foostada halkaa laga soo riixay galbeedka waxay ka mid tahay foostooyinka la doonaya in horumarkaaga, dhaqaalahaaga, dowladnimadaada, xorriyadaada, xorriyadda qoolka haysatid, wadajirka, horumarka, dhaqaalaha, ismaamulka gaarka adigu aad isku maamushay, adigu waxaaga aad samaysatay aan cidna kaa caawin, taasaa la rabaa in lagu burburiyo. Waana fahantaan reer Somaliland, caqligu ha shaqeeyo. Beelaha reer Somaliland waa inay fahmaan in nabadda ay haystaan in duulaan lagu yahay. Taa waana ka midaysnaataan oo fahantaan. Haddii Ciise uu rabo inuu xeer Ciise iyo xaflad Ciise iyo xafladda xeerka buugga uu samaysto oo weliba ay leeyihiin waa la aqoonsaday.
Meesha ugu habboon ee lagu samayn lahaa waxay ahayd Jabuuti inay geeyaan, laakiin ma geen karaan. In badanoo waxaa jirta aan tegi karin Jabuuti ayaa jirta, xaqiiqa dhaba wey. Marka inay Ciisuhu inay runta isku sheegaan baa fiican oo yidhaahdaan: "Warniyo, dadka aynu la joognay reer Somaliland isku deegaanka aynu nahay, xorriyaddeena ku haysanno meel kaloo aynu ka helina ma jirto, Jabuuti macdaynaan ka heli karine, wariya inaan iska dhiiqayne inoo kaadiya." Cid idin tiraa miyaa weydaan Ciisow? Oo runta idiin sheegtay, waana xaqiiq. Marka waxaan leeyahay Somaliland, waxaan leeyahay foostada la soo riixay ee galbeedka laga soo riixay iyo dadkaa mudaharaadaya ee waxaa samaynaya, waanad il gaaraad ku eegtaan, laanna waxa weeyaan Somaliland uma baahna buuq iyo rabish iyo qaylo uma baahna. Dimuqraadiyaddana Ciise inuu qalad u fahmo maaha, inuu qalad u fahmo maaha. Waan ognahay dimuqraadiyadi kama jirto Jabuuti, waan ognahay, oo waxa weeyaan iyaga laftigooda in badan ay ku dulman tahay meeshaasi. Adigaas waad ogtahay Ciisow, maanta Somaliland xorriyadda iyo dimuqraadiyadda aad ku haysato Jabuuti kuma haysatid. Marka dadka deegaanka la degan tahay, hadday reer Awdal yihiin iyo hadday reer Salal yihiin iyo hadday Gebile ay tahay iyo hadday Carabsiya tahay iyo hadday Hargeysa tahay, colaad ha gashan dadka la degan tahay ee maanta aad kula nooshahay xorriyadda iyo xorriyatul qowlka. Ma dhici karto inaad maanta Ciise ma samayn karo inuu intuu Jabuuti tago wasiirka arrimaha gudaha uu caayo ama aflagaadiyo. Abadan, it's impossible. Ka waran maantana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sida doontaa u aflagaadaysa oo cidina aanay idin soo xirin? Calankii Somaliland baaba ayaa baan arkay oo meel dab ku qabadsiinaysaan. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Ka waran oo aan cidin soo xirxirin, idinkoo dadka shiidayo mudaharaadayaan idin arkayo ka arkay meelaha baraha bulshada oon cidinla hadal, xaq uga shaqeey intaa Jabuuti kama samayn kartaa. Marka waxaan leeyahay Ciise, waxaan leeyahay siyaasiyiintoodu iyo aqoonyahankooda, waxaan leeyahay: war dadka aad nabadda kula nooshihiin ee maanta wax badan oo aynu Jabuuti ku haysaan ku haysataan maanta Somaliland ha iska dhiiqaynin. Dadka aad la degantihiinna colaad ha gashanina, nabadda idin hayaan kula naalooda. Oo haddii buuggan aad xaflad u sameynaysaan, haddii kaleba aad Hargeysa kaale caasimadda keena ama Jabuuti geeya dee, oo Cumar Geelle la hadlo, waxaad ku tahay weliba dhaqaale nasiibe yaa Ilaahay yaqaan. Magaalo yar oo aan waxbaba oolinba inta ku sameynaysaan oo buuqa ka bilaabaysaan. Ciisow, Ciisaha Somaliland degaan sheegay, war kuwa Itoobiya dega iyo kuwa Jabuuti dega dantiina idima aha in idinka qalaasha idin geliyaan. Kuwa Jabuuti joogaana berito bay idinka tegi, baasaboor Jabuuti haysta, berito ku noqon meeshoodii, ila waa niman madaxa laga haystee. Kuwa Itoobiya tagaana, kuwa Itoobiya ka yimidna berito iyaguna way noqon halkoogii bay tegayaan. Idinkaa soo haraya, kuwii Somaliland asal ahaan u degnaa ayaa soo haraya. Caqli ka shaqeeya, yaan la idin adeegsan. Saylacna weligeed waxaanaysaa Somaliland marnaba kuna biiri mayso, mana noqon karto Jabuuti haba yaraatee abadan. Marka yaan la idin adeegsan, yaan foosto qaada laidinku soo riixin, iska riixa inta iska riixi karaysa. Ciisaha Jabuuti dee Jabuuti waxa ka noqdaan oo horumarka iyo dhaqaalaha iyo busaaradda dadka halkaa degan haysata ha ka shaqeeyaan, dadka wax ka shaqeynayaan. Ciisaha Jabuuti dee Jabuutooda adeer ha xoreystaan oo ha iska dulqaadaan dulmiga iyo xoriyatul qowlka u baahan yihiin. Halkan xorriyad ba ku haysataan Ciisow, Somaliland xorriyad ba ku haysataan. Waxaa ku haysataan Jabuuti kuma haysataan, way ogtihiin, oo xorriyaddu ugu horeyso. Ma dhici karto in wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti aad kelmad odhan kartaan haddaad tihiin Ciise, laakiin maanta wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland waxaa doontaan baad tirahdeen. Taasi waxay ka mid tahay dimuqraadiyadda Somaliland haysta iyo horumar. Marka waxaan leeyahay Ciise, waxaan leeyahay Ciisow, waxa soo wadaan waa la ogyahay. Nabadgelyada iyo walaaltinimada inaad ilaalisaan ayaa idinka muhiimsan foostada laydinku soo riixay ee ama Jabuuti laydinkaga soo riixay ama Itoobiya laydinkaga soo riixay. Wax alla wax idin taraysa ma jirto. Xukuumaddana waxaan leeyahay waa inaad indho gaara aad ku eegtaan meel kaste oo xaalad nabadgelyo ah ay ka abuuranto, waa in indho gaara ku eegtaan oo barnaamijyo khatar ah oo wanaagsan aa u dejisaan si aa u saafjartaan khilaaf kaste iyo qalalaase kaste oo la doonayo in Somaliland lagu hagardaamo. Waa muhiim. Marka insha Allah khayr baan idin rajeynayaa. Reer Somaliland meel kasta indhaha ku haya, shicib iyo xukuumadba. Guushana insha Allahu tacaala aakhirka innaga nagu dambaynaysaa, maxaa yeelay mar haddaynu laa ilaha illa Maxamed rasuulullah dusheena babanayso, ha u baqina qaranka insha Allahu taala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.